Waxaan maanta insha Allahu tacaala aanu halkan aanu doonayna inaanu ku dhawaaqno arrin runtii farxad weyn u ah, guul weynna u ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
In wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo kaashanaya kaydka haamaha shidaalka qaranka uu soo saaro xeer nidaamyo lagu maamulayo laguna xakamaynayo in shidaalkan la ogolaaday aanu gelin ganacsi loona isticmaalin ujeedo tan loo ogolaaday ka baxsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4tii bisha Noofembar 2025, waanu ku sugannahay xarunta wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Waxaanu halkan ku joognaa hay-adihii dowladda oo kala duwan oo ka kooban wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda horumarinta, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, komishanka tamarta ayaanu ku joognaa iyo hay-adda maaragtay kaydka haamaha shidaalka qaranka. Waxaanu maanta insha Allahu tacaala aanu halkan aanu doonayna inaanu ku dhawaaqno arrin runtii farxad weyn u ah, guul weynna u ah shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii la xidhiidha waxyaabaha daruuriyaadka ah, gaar ahaan arrin aynu ogsoonnahay dadku inay runtii aada uga cawdaan oo la xidhiidha qiimaha shidaalka ee korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalka. Arrintaasoo runtii ka dhalatay daraasad ay muddo dheer ay hay-adahan dowladda kala duwan ay soo wadeen oo muddo 4 bilooda gacanta lagu hayay, islamarkaana ay ka shaqaynayeen oo ay wadeen guddi farsamo oo ka kala yimi hay-adaha dowladdii aan hore kusoo sheegay ka kooban. Mudday daraasaddaa wadeen. Daraasadaas waxay daraasad dhinacyo badan taabanaysa runtii, meelo badan xog laga soo ururiyey, dhammaan daneeyayaasha oo dhan lala soo kulmay. Waxay ahayd daraasad nooceedu runtii markii ugu horreysay ee Somaliland laga hirgeliyo ay tahay in hay-ada intaa ka kooban aynu sheegnay ay isu yimaadaan oo arrin runtii taabanaysa bulshada ay isaga yimaadaan oo si wada jira ay daraasadda uga shaqeeyaan. Daraasaddaas waxay ku saabsanayd xaluhelidda, san hore u sheegay, xaluhelidda qiimaha maaragtay shidaalka leyrhka iyo wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalku ay isticmaalaan. Waan ogsoonahay haddii insha Allah maaragtay dee marka la hirgeliyo ay wax fara badan oo maaragtay waxtar ah bulshada ay noqon doonto, qiimaha korontada ay wax ka tari doonto, wakaaladaha biyaha runtii wax badan ay kusoo kordhin doonto, iyo sidoo kale warshadaha dalka iyo wax soo saarka wax badan ay kusoo kordhin doonto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii farsame hawsha ka shaqaynaysay oo intaa sheegay ka koobnayd oo muddadaas soo waday, daraasaddii soo gebagabeeyey, kadibna mas-uuliyiinta dowladda ee ka socota maaragtay hay'adaha kala duwanna ay maaragtay wixii talooyin ahaa ee ka soo baxay daraasadda ay go'aano ay gaadheen. Go'aanadina aan rabno maanta insha Allahu tacaala inaan halkan aanu ku baahino. Marka intaasaan maanta aan saxaafadda isugu yeedhnay oon doonaya shacabka reer Somaliland la wadaagno runtii hawsha taariikhiga ah, guusha ah inaan la wadaagno ayaan maanta halkan insha Allahu tacaala aynu isugu nimid. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo inoo akhriyi doona go'aanada maareeyaha haamaha shidaalka ayaa inoo akhriya, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa insha Allah inoo akhriyi doona, isagaa kusoo dhaweynaya.
Go'aan guddi: ogolaanshaha isticmaalka shidaalka xaddiga salfartiisu sarreyso ee shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee wadajir iyo waxqabad, iyadoo ka duuleysa ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sameeyey shacbiga reer Somaliland, waxay mar walba u taagan yihiin inay fuliso siyaasadda madaxweynaha waxaa lagaga qabanayo danta ummadda reer Somaliland, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee lagama maarmaanka u ah nolosha iyo horumarka bulshada, oo ay ka mid tahay korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha wax soo saarka. Iyadoo oo laga duulayo barnaamij siyaasadeedkii xukuumadda iyo ballanqaadada madaxweynaha ee ku aadan hoos u dhigidda qiimaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha, guddi heer qarana oo ka kooban wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha, wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, kaydka haamaha shidaalka qaranka iyo komishanka tamarta, waxay sameeyeen daraasad muddo 4 bilooda socotay Oo lagu darsayey sidii shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalku u heli lahaayeen shidaal qiimihiisu jaban yahay oo ah shidaalka salfartiisu sarreyso oo aan hadda la isticmaalin. Waxaa daraasadani ka soo baxay in habka waqti xaadirkan xal loogu heli karaa qiimaha shidaalku yahay ee shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalku inay helaan shidaal salfartiisu ka badan tahay ka hadda la isticmaalo oo ah 500 oo ppm. Sidaa darteed guddidani waxay maanta halkan kaga dhawaaqaysaa go'aanadan la xidhiidha xal u helidda qiimaha shidaalka ee wax soo saarka hay'adaha meelaha aynu sheegnay ee wakaaladaha biyaha, ee warshadaha korontada iyo warshadaha wax soo saarka. Kow, inay guddidu ogolaatay soo dejinta shidaalka xaddiga salfartiisu ka badan tahay ka hadda la ogol yahay oo ah 500 oo ppm. Laba, in shidaalka salfartiisu sarreyso loo ogol yahay oo keliya inay isticmaalaan shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha wax soo saarka dalka. Saddex, in wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland wareegto wasiir ku soo saari doono in xaddiga salfarta ee shidaalka isticmaalkan shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshaduhu aanu ka badnaan karin 3000 oo ppm. Afar, in wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska oo kaashanaya kaydka haamaha shidaalka qaranka uu soo saaro xeer nidaamyo lagu maamulayo laguna xakamaynayo in shidaalkan la ogolaaday aanu gelin ganacsi loona isticmaalin ujeedo tan loo ogolaaday ka baxsan. Shan, in cidda keliya ee soo dejin karta, kaydin karta, iibin karta shidaalkan ee loo ogol yahay ay tahay dowladda oo ay ku mateleyso kaydka haamaha shidaalka qaranka, Berbera Oil Terminal. Lix, in wasaaradda tamarta iyo macdanta oo kaashanaysa komishanka tamarta ay dib u eegis ku sameeyaan qiimaha korontada dalka. Toddoba, in go'aankani aanu saameyn ku yeelan doonin ganacsiga shidaalka ee xaddiga shidaalka salfarkiisu ka yaryahay 500 ppm oo ah ka hadda dalka yimaada, maadaama go'aankani khuseeyo oo keli ah shidaalka ay isticmaali doonaan shirkadaha korontada, wakaaladaha biyaha iyo warshadaha dalka oo ah meelo wax soo saar iyo meelo baahi weyn looga qabo markii guddida iyo tashi qaran la sameeyey. Sideed, in qodobada go'aankan lagu hirgelin doono muddo 30 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 11aad 2025 kuna eeg 3da bisha 12aad 2025. Allah mahadle.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.